Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Qofkii wax tabanaya iyo kii wax sheeganaya meeshii lagu kala bixi lahaa waa halkan. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada walaaladay inay kooramka soo buuxiyaan. Intaa keliya fariintaasaan diraya.
Sacdiye Firimbi oo mar kale ka badbaaday mooshin xilka looga qaadi lahaa, xildhibaano lacag ku qaatay sidii ay u difaaci lahaayeen sharciga jinsiga ee qoomuluudka. Kulankii golaha shacabka oo lagu kala tegay xilli Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada qaar uu ku amray in aysan kulanka xaadirin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Sacdiye Firimbi ayaa mar kale ka badbaaday mooshin xilka looga qaadi lahaa xilli warar kala duwan arrintaasi kasoo baxayaan. Sacdiye Firimbi oo u muuqatay in qarkay u saaran tahay in xildhibaanada ay ridaan ayaa mar kale ka badbaaday mooshinkeedii xildhibaanada ay kasoo gudbiyeen, kadib markii la sheegay in xildhibaanada qaarkood ay ka baaqsadeen inay xaadiraan shirkii oo kooramlaan u baaqday, taas oo mar kale muujinaysa in Sacdiye lagu dhegan yahay, iyadoo isbuuca markii labaad ay noqonayso uu shirka qabsoomi waayey. Waxayna tani ka dhigan tahay in Sacdiye Firimbi ay ka badbaaday markii labaad mooshin adag oo ay soo diyaariyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka oo si weyn uga soo horjeeda mooshinka xilka qaadistana ay u cuskanayaan ku-xadgudubka Sacdiya ee diinta iyo inay keentay sharci liddi ku ah dhaqankii diinta suban ee Islaamka. 88 xildhibaan oo keliya ayaa xaadiray, taasi oo suuragal noqon weysay in shirka uu kooram ahaan buuxsamo. Waxaana kulanka shir guddoonka ahay Sacdiye Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo xarunta tegay balse diiday inay saxiixaan in kulanka ay ka qayb galaan mooshinka ay Sacdiye ka gudbiyeen awgeed, oo ay diideen in ay shir guddoomiso maadaama ay tahay qof ku xadgudbay dhaqanka iyo shareecada. Xildhibaanada qaar ayaa dhaleecayn u jeediyey guddoonka golaha shacabka, islamarkaana shaqooyin horyaalay golaha aysan qabsoomin oo aysan soo xaadirin mudanayaashii u dhaartay dalkii dadka Soomaaliyeed ay matalayaan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa badankood waxa ay safaro u raaceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Mareykan ku maqan, ra-iisul wasaare Xamso Aadan Yabaal aaday iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo Bakool ku maqan, oo saddexduba safaro ku kala maqan oo gudaha dalkii dibaddiisa ah. Tani oo ay tahay in ay wadaan qorshe Villa Soomaaliya ku doonaysa inay uga hortagto mooshinka ay gadaal ka riixayaan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee la doonaya in hawada lagu cuno Sacdiye Samatar oo Sacdiye Firimbi ku caanbaxday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Samatar ayaa kulanka soo xirtay kadib markii ay imaan waayeen inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiya ayaa sidoo kale sheegtay in guddoonka sare uu ku maqan yahay gobolka Bakool, xildhibaano badanna ay raaceen, taas oo sababaysa kooram la-aanta baarlamaanka. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay arrintan, waxay nasiib darro ku tilmaameen inuu baaqdo kulankii labaad ee golaha shacabka. Waa nasiib darro in kulankii labaad ee golaha uu baaqdo kooram la-aan, ayay tiri xildhibaan Caashe Koos oo sheegtay in ay wadaan mooshin kalena guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka. Xildhibaan Macalimu ayaa dhankiisa ku baaqay in tallaabo adag laga qaado xildhibaanada ka maqan fadhiga baarlamaanka ee haddana jooga dalka. Waa in xildhibaanada fadhiga ka maqan jeebkooda ay arkaan, waana nasiib darro in maalintii labaad uu kooram la-aan u baaqdo fadhigii baarlamaanka, ayuu yiri Macalimu. Dhankeeda xildhibaan Rowda oo la hadashay wariyaasha tegay baarlamaanka ayaa sheegtay inay jiraan xildhibaano yimid xarunta balse aan saxiixin buugga. Xildhibaano ayaa yimid fadhiga wayna diideen inay buugga ay saxiixaan, kuwana magaalka ay iska joogaan, iyaduna ku dooday xildhibaan Rowda oo sheegtay in la diidan yahay in la meelmariyo mooshinka ay wataan ee karana Sacdiye Firimbi. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu sidan oo kale u baaqday kulan golaha shacabka Soomaaliya ay lahaayeen, kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada iyo tirada rasmiga ee kulanka xildhibaanadu ku furmi karo oo ah inay xaadir yihiin saddex meelood laba meel, oo xitaa saddex meelood meel ka mid ah ayaa soo xaadiri waayey labadii kulan ee ugu dambeeyey ee golaha shacabka baarlamaanka ay ku yeeshaan xaruntooda Villa Hargeysa. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa.
Waxayna u muuqataa in kooxda maamulka ee Xasan Sheekh Maxamuud ay gadaal ka riixayaan xildhibaanada oo ay ku qasbayaan inaysan xaadirin kulanka xildhibaanada si uusan u qabsoomin mooshinka ee Sacdiya oo noqon doona tusbax furtay, hormuudna u noqon doona mooshinno isdaba joog ah oo laga wado Sacdiya Firimbi oo xildhibaanadu ay ku eedeeyeen ku-xadgudubka dhaqanka iyo shareecada Islaamka. Dhinaca kale, xildhibaano ayaa lacag ku qaatay siday u difaaci lahaayeen sharciga qowmuluudka ee jinsiga ee waddo Sacdiya Firimbi, waxaana qaarkood la sheegay in fadhigii baaqday dhowaan ay soo wada xaadireen balse aysan saxiixin buugga xaadirka ee xildhibaanada tirada jooga lagu ogaanayo. Tani oo mar kale ku muujinaysaa in Sacdiya qaar ka mid a xildhibaanada ay laaluushtay oo ay diideen inay saxiixaan buugga si ay u difaacaan sharciga ay wadato iyo sidoo kale inay ka hortagaan mooshinka xildhibaanada ay wadaan. Sacdiya Firimbi ayaa hadda qarka u saaran in kursiga laga tuurto, waxaana haddana soo baxaya war kale oo xasaasi ah oo sheegaya in nin saaxiib dhowlaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wadaba abaabulka mooshinka Sacdiye xilka looga tuurayo. Nidaamka siyaasadda ee Soomaaliya jahwareer waxaa geliya inta badan mooshinada iyo kala duwanaanshiyaha soo kala dhex gasha mas-uuliyiinta, taasoo ugu dambeyn mid doontay la degto. Mooshinka laga gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Samatar ayaa waxaa la sheegay in gadaal ay ka riixayso Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, wasiirkeeda Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa hadda u hanqaltaagaya inuu helo xildhibaanada kursiga beesha reer Waxasan ee Hoob 86 oo weli kor loo hayo, maadaama la diiday doorashadii uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir 20-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2022. Khaalid Gaabane oo ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho ayaa sheegay in dooda ah in guddoomiye Sacdiya Samatar ay xeerka jinsiga dana gaara ka leedahay kasokow ay waxba ka jirin oo uu difaacay, islamarkaana sheegay in mooshinka laga gudbiyey uu yahay mid siyaasadeysan oo siyaasadda ay gadaal ka riixayso. Waxa uu sheegay in Wasiir Faarax uu qorshay in kursiga xildhibaannimada marka uu helo uu kadib aado xilka ay hadda ku fadhiso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya markii meesha laga tuuro, waana qorshe ay Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka ogyahay, sida uu sheegay. Tani oo mar kale muujinaysa in Sacdiye Firimbi dagaalkeeda laisu kaashaday oo dhinacyo kala duwan ay dagaal ku wadaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.